Qofkaas waa dayuus oo Ilaahay ka furtay oo namiimi ah. Namiim laa yadkhulu janna, jannana ma galay. Waxaan wax la qabaa oo Ilaahay ugu ogyahay dadkan oo la xumeeyey aan wax la qabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbaad joogtaan, waa idin salaamay. Bacda salaan, sidaad ogsoontihiin asxaabtii walaaladii igu xidhnaa ee igala socday barta YouTube-ka Ismadhaanto, waxaan u sheegayaa maalmihii ugu dambeysay horta waa mashquulay, howlo iyo gaar ah baan ku mashquulay. Sidoo kale safarro maaragtay dhowr mar ah oo Kambala aadina way jirtay. Howlahaas kadib jaanis badan oo waxaan ku samayn karo run ahaantii way soo mareen, laakiin waxa aan sameeyey haba yaraatee ma jirto oo video ah, sababtoo ah howlo waxaa jireen videodii aan soo duubi jirnay ee aan kusoo duubi jirnay Ismadhaanto waxa ahayn group of work, wada shaqayn, ma fahantay? So marka wada shaqayntii aan wadnay aniga waan ka istaagay, sababtoo ah waxaan arkay waxyaaba ani aan damacsanahay mase hadafka ani aan leeyahay inuu ka weyn yahay dadkii aan wada shaqaynayn wixii ay ayaga aaminsan yihiin mase ay qabaan. Run ahaantii aniga mar walbo waxaan u taagnaa wanaajinta iyo oo la socodka reer Ismadhaanto, sidoo kale dadka nagu xiran inay sidoo kale ay mar walba ay helaan waxyaaba ka farxiyo iyo waxyaaba maaragtay ay ku qancaan. Maalmihii ugu dambeysay, sidaa idiin sheegaybo, video ma soo duubin. Waxaana keenay arrintaasi in aniga iyo nin oo markaasi maamulka noo hayay inaan isfahmi weynay. Sababtaa waxaa waaye intii aniga aan mashquulsanaa mase arooskaan ku jiray, howlihii loo igmaday wuu qaban waayey oo maaragtay wuu ka gaabiyey, asagoo markaasi raadsanayo mase fiirinayo howlo asaga u gaar ah. Run ahaantii qofka markuu maaragtay wada shaqayn markay jirto, mar walba waxaa fiican in si jamac ah loo wada shaqeeyo. Marka markaan soo laabtay waxaan arkay howlo badan oo dayacan, sidoo kale maaragtay janalkii oo sii damaayo oo waxba aan la soo gelinaynin, dadkii oo nala shaqaynayo oo sidoo kale ayagana maaragtay shaqadii laga joojiyey, waxyaabo badan. Marka ninkaas asaga ah oo howlahaasi hor istaagay mase howlihiis asaga gaarka ah ka doorbiday wada shaqayntii iyo wanaaggii dadkii walaalada ahayeen ka doorbiday, waxaan dhihi lahaa aniga maanta laga bilaabo video oo ani asaga oo wada shaqayn dambe, wallaahi bilah liigu moogo. Ani iyo asaga ma wada shaqayn doono. Ani asaga maaragtay ma laga yaabo inaan xal iyo si nidaam oo walaaltinimo iyo ma lagama yaabo. Walaaltinimo hay hay way naga dhexin kartaa, laakiin lagama yaabo inay ani asaga wada shaqayna dhex marto qofka asaga ah. Sababtoo ah waxaa waaye qofkii maanta xumeeyey dhalinyaro oo aniga aan keenay, qofkii maanta dantiisa ka doorbiday danta oo maaragtay naga wada dhexaysay, dantiisa u gaarka ah fiirsaday oona itusay inuu maaragtay wax walba aniga aan haayay oo asaga itusay, shaqa hadday noqoto iyo hadday qaban qaaban noqoto iyo hiili hooba inaan ani haayay aan horta ogaaday. Dadkiina oon wada shaqaynayna way ii sheegeen. Intaan maqnaa ugu yaraan ilaa ay shan dhalinyaro rag iyo dumar isku jiraan oo maaragtay aan wada shaqayno buu fasaxay oo asagoona markaas iisoo sheegin. Sidoo kale xilkii oo guddoominimada uu asaga noo haayay inuu soo wareejino wuu diiday. Marka dhowr arrimood baa iskugu tagtay ninka asaga ah. Marka aniga waxaan wax la qabaa dadkii la dulmiyey, waxaan wax la qabaa dadkii xaqooda la doodsiiyey, waxaan wax la qabaa oo Ilaahay ugu ogyahay dadkan oo la xumeeyey aan wax la qabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dhammaan aan sheegay ma ahane oo waxyaabaha ku dheeli ma ahane, dhammaan reer Ismadhaanto intaa wada taqaaniin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaad ka arki doontaan garbeyga ka arki doontaan, markaasaad ogaan doontaan. Aniga intaa meel soo fadhiisto ma ku dhahay saanaan ahay, saanaan rab ma idin dhahay, laakiin waan wanaagsanahay, qof fiican ahay ma idin dhahay, laakiin wax walbo siday yihiin baad u arki doontaan. Sidoo kale marka inaa aniga maanta muuqaal soo duubo, inaa aniga muuqaal soo horduubo mase aan soo duubo oo aan kaga hadlay ninka asagaa ma rabin, laakiin waxaa igu kaliftay bareesharo oo dadkii aniga ila socday, YouTube-ka igala socday iyo dad walaala aan nahay oo maaragtay baraha bulshada walaal aan ku walaalownay inay dhahaan, "Big bro, maxaa jiro?" Oo ninkan wuu soo hadlay hadallo oo adiga xanaf leh oo adiga lagu wado buu soo dhahay. Anna marka waxaan dhahay hawsheenii oo mar hore aan isku dhacnay, hadday tahay xil iyo hadday tahay dad la xumeeyey, maanta haddii qof walaalkaa la xumeeyo adna beri waa kusoo xigtaa. Dhowr maroo maaragtay dulmigaas iyo maaragtay isla weyni iyo si qable oo maaragtay hadday tahay hadal iyo hadday tahay maaragtay iyo ficilbo uu sameeyey Kaafi. Aniga marka waan ka diiday, dhowr mar aan ka diiday. Marka ugu dambeys adi middan waan qaadan waayey, ilaa shan qof oo muhiim u ah Ismadhaanto in laga diro aniga waan qaadan waayey oo waan diiday.
Sidoo kale waxaan isdhahay qofka bini'aadanka dulmiga maalin buu maaragtay soo baxaa. Qofka bini'aadanka in la dulmiyo waa laga fiican yahay, ayada oo la samayn karo si wanaagsan oo xeer hoose oo gacmaha hoose, gacmo geljir hoose loo dhaqaali jiray, ayadaas wax walba saas lagu dhamayn karo, inuu maaragtay si qaldan oo maaragtay u isticmaalay oo awood ku tagrifal iyo anaasaana inuu sameeyey. Marka uuna soo fariistay anagoo markaas waxyaaba gooni ugu sheegayo. Marka hadda kolley nin ragaan ahay, anaana qofna as dhahaya maanta adduunka joogo 101 aad ka cabsanaysaa mase aad ka gabanaysaa maanta ayadoona jirin, baan waxaan idin ballan qaadayaa inaan soo saaro wejiga dhabta ah oo uu leeyahay ninkan oo maaragtay keligiis isku magacaabay guddoomiyenimada, inaan soo saaro inuu maaragtay guddoomiye noqdona waxyaabaha keenay inuu mar walba oo maaragtay talentiga dadka kale ay leeyihiin uu dafiro mase uu xaqiro, waxyaabahaas oo dhan iyo wejigiis runta iyo maaragtay meeshuu galo iyo meeshuu ka soo baxo, waxaasoo dhan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, biidni Illaahi kariim, waa idinla soo wadaagaya. Cid aan ka dhegaysanayna ma lahan waxyaabaha noocan oo kale ha soo dayn. Cid aan ka dhegaysana ma waan soo daynayaa, waana soo duubayaa, sababtoo asagaa bilaabay. Wada xaajood baa lagu jiray, waxayna leedahay markhaatiyay leedahay, rag iyo dumar oo waaweyn oo youtuber ah soo dhexgaleen, wayna diideen soo maha? Insha Allah wuuna diiday, wuxuuna isku dayay inuu maaragtay asaga oo weji iyo sambaatiyo iyo maaragtay iyo beerlaxawsi ka raadinayo rag. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, video hadal ah iyo garbaash heesa hadday tahay iyo wax walba hadday tahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, geed gaaban iyo geed koraan u koraya, anoona ka fiirsanin, aana cidna aan u jaanjixin, baan soo duubi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin. Sidoo kale adna maaragtay cameramaanka maanta video iga duuba asna sidoo kale aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, videogan videoga xiga baan idinla soo wadaagayaa. Kolley qofka bini'aadanka maaragtay hayraax ha noqonina, laablakacan ha noqonina, dhaqsi hereyga ereygan saanu dhahay, Big Bro saanu ku xun, Kaafi saanu ku xun. Maya, shan qof oo islaam ah meesha isku raacdo oo maaragtay oo wada shaqaynayay meesha isku raacaan, definitely qofka ay dhahaan qofkaas waa qof fiican, wuu fiican yahay. Haddii ay dhahaan qofkaas waa qof xun, qofkaas waa dayuus oo Ilaahay ka furtay oo namiimi ah. Namiim laa yadkhulu janna, jannana ma galay, waa adduun iyo aakhirana maaragtay noloshiisu seegaya. Insha Allah dulah hadalka waxba yaan ku badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin la socodka channelkayga Ismadhaanto Show. La socda hadduu Ilaah yidhaahdo, video badan oo soo gelin doona oo qurux badan iyo hadday yihiin heeso cusub. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.